Goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee ka howlgelayay doorashadii Somaliland ka dhacday, islamarkaasna warbixintii koowaad ee markaasi ay kasoo xog ururiyeen soo gudbiyey. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa mar labaad inoo eegaya waryahayaga Cabdi Fitaax Xareed.
Goobjoogayaashii maxalliga ah ee ka howlgeliyay doorashadii madaxtooyada Somaliland ee maalinkii Isniinta, taariikhduna ay ahayd 13-ka Noofembar, ka dhacday dalka Somaliland, tiradooduna ay dhammayd 620 goobjoogo ay howlgelisay dalladda ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, oo maanta kulan iskugu yimi Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay kusoo bandhigeen warbixintoodii koowaad ay kasoo ururiyeen qaabka ay dalka uga dhacday doorashadii madaxtooyada Somaliland iyo waxyaalihii ay kusoo arkeen intii ay ku jireen kormeerkooda. Waxaana goobjoogayaashu ay warbixintoodan ka soo saareen qodobo dhowr ah oo salka ku haya doorashadii madaxtooyada Somaliland. Waxaana goobjoogayaashu ay warbixintoodan ku sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani laga soo saaray goobo ay ka socotay codayntii doorashada madaxtooyada Somaliland, iyagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay inay jiraan goobjoogayaal ka socday kuwa maxalliga ah ee ay howlgelisay SONSAF oo iyaga laftooda loo diiday inay gudaha u galaan goobihii codayntu ay ka socotay. Afhayeen u hadlayay goobjoogayaasha maxalliga oo akhriyaya warbixinta koowaad ay soo saareen goobjoogayaasha maxalliga ah oo dhammaan 620 goobjooga ee howlgelisay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Goobjoogayaasha SONSAF ee maxalliga ahi waxaa kaloo ay qireen in goobuhu dhammaan si nabadgelyo ah ku soo xidhmeen, isla markaana tirintu ka bilaabantay, in qalabkii loo adeegsanayay doorashada si habsami ah u gaadhay goobaha codbixinta, in goobaha ay kormeerayeen ku sugnaayeen wakiillo ka socda xisbiyada, howlwadeennada komishanka, ciidamada iyo booqashooyin goobaha qaarkood ay ku marayeen goobjoogayaasha caalamiga ah. Dadka nugul, kuwa da'da ah iyo naafadu waxay ahaayeen kuwo laga caawinayo habraaca doorashada. Xarumaha codaynta iyo goobaha kale ee codbixinta waxay ahaayeen kuwo u diyaarsan si habboon. Bilaabistii tirinta codadka ma jirin wax shil ah ama caqabad ah oo ku yimi. Ka qaybgal xooggan oo haweenku ugu soo baxeen codaynta ayaa isaguna ahaa waxyaabaha ay qabteen indhaha kormeerayaasha maxalliga ah. Waxaa xusid mudan ka qaybgalka dhallinyarada ee geeddi-socodka doorashada, kuwaasoo qaatay kaalmo kala duwan sida saraakiisha goobaha codaynta, kormeerayaal maxalli ah iyo codbixiyayaalba. Waxaa dhacday in goobaha qaar loo diiday inay galaan goobjoogayaasha maxalliga ah ama laga saaray, sidoo kalena loo diiday inay goobjoog ka ahaadaan tirinta codadka. Goobjoogayaasha SONSAF waxay soo sheegeen in goobta sumaddeedu tahay #364 jiitin 2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim mas-uul xisbiga Waddani ka tirsan goobta laga saaray. Waxaa kale ay goobjoogayaashu sheegeen in mas-uuliyiinta sare ee guddida doorashadu ka saareen wakiilkii xisbiga Waddani goobta sumaddeedu tahay 365 jiitin 2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Diiwaangelinta codbixiyaha ayaa iyaduna noqotay waxtar muuqda oo geeddi-socodkii doorashada iyo nidaamka codbixintaba wax weyn ku soo kordhiyey doorkan. Waxaa jiri doonta warbixin intan ka faahfaahsan oo ka warramaysa howlihii kormeerka iyo wixii talabixin ah, loona gudbin doono dhinacyada ay khusayso si mustaqbalka koruqaadis iyo horumarin loogu sameeyo meelaha ay taabanayso. Gebagebo, warbixinta hordhaca ah oo ku salaysan howlgalkii goobjoogayaasha maxalliga ah ee SONSAF waxay sheegaysaa in doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 13 bisha 11aad 2017 ay u dhacday si nabadgelyo ah, nidaamsan, isla markaana xor ah marka loo eego xeerarka iyo habraacyada doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, xalay ayay ahayd markii iyaguna dhankooda ay warbixin ka soo saareen doorashadii dalka ka dhacday, qaabka ay u dhacday goobjoogayaashii caalamiga ah ee ka socday 27 dal, kuwaasoo kormeero kala duwan kusoo maray dhammaan 21-kii degmo doorasho ee ay ka dhacday doorashada madaxtooyada Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.